Tigaad bixinaysuu ku qoran yahay. Waayo waxaad ku mashquulsan, waxaan arkay iyagoo meelaha la tagan, alla qarankeenna, qaranka danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Waxaan sida aayadda ha ku dhegin, cid waliba danteeday eeganaysaa. Mar kale waxaan iyagoo alla habarjeclanimada wax walba ka weyn, ka weyni waa maxay kale? Kursi baa lagu gaadhaa habarjeclanimada, cod iyo dhaqaalaa lagu ururiyaa, dabeedna kursigaa lagu tagaa. Habarjecnimadu ma diin baa? Miyaa lagu janno tagaa? Ma aayad baa? Ma furqaan bay la socotay? Garan maysa haddii lagu weydiiye midnimo waaxay. Midnimo waa dad midoobay iyo xoq dhabarka aan kuu xoqee kursiga ku gaadhaya. Waxa ugu weyne lagu helaana waa kursi iyo cod iyo in dhaqaalaha campaign-ka loo urursado. Cid kale wax kale ii sheegi kartaa ma jiro. Habarjeclnimadaa ka weyn Allah, ta ka weyn waa tii, ta ka weyn waa tii. Isku degaanada sida ummadduba wada taal baa loo wada oolaya, dadku waa isku mid, waa taa ummadduba wada taallaa. Waxa ugu weyne midnimo lagu helay Garxajis maanta Ciidagaliya Habar isu midoobayaan waa kursiga. Way soo arkeen burburkay soo arkeen. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay u midoobeen ismay aqoon, isku shaqo may ahayn, isku saami may ahayn, waxay u midoobeen kursiga. Midnimo wax alla wax kale ay tartaa ma jirto. Yaan lagu khaldin, yaan been lagaa dhaadhicin. Waxaan intaa kaga tegayaa reer Habar Jecla Bari baan kaga tegaya, Habar Jecla Bari aan kaga tegaya. Waxaan leeyahay sawirada ku jirtaan iyo labada farooda taagtaagaysaan waanu idiin jeednaa. Reer Somaliland wadin arkaan, waa laydinla socdaa. Ama dad aan bislayn oo caguu go-an yihiin oo Xasan Busta ah oo masaakiin oo jilcay oo $10 iyo dabka ku daadanaya baa noqonaysaan oo sidani sal ka tahay. Ama waxaad noqonaysaan dad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxtooye ku dhiso, waxay dee saamigay Somaliland ku leeyihiin ka qorta, oo Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cirana madaxtooye ku dhisa, Maxamuud Xaashi iyo ururkooda kaahna isberber taaga dhammaantood oo fekera maalinta u dambaysa ayaa noqonaysaanoo dee hoosta hawsha dusha ka qabsada, dusha ka qabsada baa noqonaysaa. Ama waxaa noqonaysaa dad iyagu inay gaadhiga iska saaraadaan oo rakaab iska ahaadaan ilaa qiyaamaha madow, oo gidaar walba isa soo tubo, kii u yimaadaba isa soo tubo, laba farood iyo sideed farood saa u taago, dee yaaboo dabka ku daadan ayaa noqon doontaa. Marka ummadda way idin eegaysaa, isha laydinku hayaa. Weliba Habar Jecla Bari waxaan leeyahay la yaaba inaan Axmed Faarax Nuuxa baa iguri oog baan tegey iyo Cayna baan tegey buuri. Wuxuu reer Yooniskii iyo Biciidii joogay iyo baan waraystay iyo Cumar Jibriilkii joogay. Waxaan ku idhi, yaa wadataan? Waxay yidhaahdeen, waxaanu wadanaa Muuse Bixi. Waxaan ku idhi, waa nin Axmed Faarax Nuux oo Habar Jecle oo abdhayda oo Habar Jeclada soo jeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi waa nin reer Berbere aanu saaxiibnahay. Dabeedna waxaan ku idhi, oo Muuse miyaanu ka xuduudka idin dulkeenay ahay? Oo Muuse miyaanu ka dhallinyaradiini dagaalka ku dhameeyey ahay? Oo Muuse miyaanu ahayn kan Gabiilay gobolka u wada adigana biida ku dulkeenay sanad ka hor lagu siiyey? Oo Muuse miyaanu ahayn kaa madanigaagii mushaharka yar uga dhaartay ee xuduudahaaga degaankaaga ha ku ilaaliya mushaharka yar uga dhaartay inuu ku dagaal galana rabaa? Oo Muuse miyaanu kan mashaariicdii Laascaanood laga soo celiyey dhammaanteed Gabiilayaa lay baday geystay ahayn? Inankii Maxamed Abukar baa ku odhanaya qoonku halkaa ugu tegay, dee gaariga iska saara gaariga. Waa ila yaabaysaan markaan tolkay burka la dul taaganahay. Waxaan ka kari lahay, war waxba idinkama rabo ee magaca iyo magaca waa lagu noolaadaa. Update noqda oo soo jeeda. Wax kale wallaahi bilaahi tallaahi idinkama rabo, laakiin waan idiin jeedaa, waan idiin jeedaa. Inankii wuxuu idhi, jiq baanu isku noqonay, dhowr qof bay ahaay. Waxaan ku idhi, waayo ururka Kaah ma wadataan iyo ururkiinan ma wadataan? Waxay dhahan, alla mayna Xaashi ma ninka huwanta noo soo raacay? Dabeedna waxaanu ku idhi, huwantii huwan waayo, maa macnaa huwan? Nin Habar Jeclaa baan ahay, Maxamed Abakora, deegaanada Qoorlugud ka soo jeeda, Axmed Faarax Nuuxa, Qoorlugud baa ciidankayga ugu badnaa joogaa. Huwantu waxay aad ka sheekaynaysaa, qorigaad sidata mid ka badan baa sitaa, haddana huwantaad ka sheekaynaysaa. Waxay update inaad noqoto maaha oo aad bislaato. Mayna Xaashi huwan buu noo soo dhamsaan ku uhi, waryaare, dad Muuse Abokora bay hayeen buuri. Waxaan ku uhi, waryaare, 1967-kii baa siyaasadda idinku dambeysay. Wasiir madow iyo agaasime madow waa helaysaan oo kii yimaadaaba waa idin siinaya. Muusena birtu idinka aslay hadday caqli leedihiin. Wakaa madanigiinii shilin mushahara ka ilaaliyey, wakaa xuduudka ku dul keenay, wakaa aan qiilba ku ahayn, wakaa Buqdharkayn hal nin askari inuu gurmaday u diiday maalintii dagaalku ka socday. Hal askari kuwii u gurmaday ayaa saa loola daba joogaa xadhig iyo xabsi oo saa loo eriyanaya oo laleeyahay saa ugu gurmateen, annagaan idin fasixin. Waayo waxa la doonaya la isku dhamaado inta dagaal Dhulbahanta iyo Habar Jeclo bartaa ka qarxo oo si xun isugu dhamaadaan. Waayahay, adigu waxaan wadaba niman baa yimi buuri caadiyo, adigu reer Yoonis oo weliba reer Barre, reer kale aho. Ninkuu ii sheegay reer Barre waan garanaya, ilaa hebel Hurraa la yidhaahdaa. Wuxuu ihi ninkaasaa yidhi 1967-kii baa siyaasadu inoogu dambeysay. Huwan iyo waxaan inooma shaqaynayaan, reer Yoonisow iyo Cumar iyo Biciidow inooma shaqaynayaan. Maanta urur baynu wadanaa.
Muuse, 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 waxay Muusahani danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Daciifnimadan iyo edabdaradan iyo huwantan iyo edabdaradan laydin liqiimay intaa ka baxdaan, ordo ururkiina isbarbartaaga. Madaxweynaha soo muuqdana wixii muuqdaa wax lagu darsadaaye, madaxweynaha soo muuqdana wax ku darsada. Iyagoo nala murmaya baan iskaga tegay wuhi, laakiin ninkaa update-kaa reer Yoonisa reer Barree yimi baa iga riday buuri, anoo yaabanoo layhatateelinayo layga soo qaaday qof waalan. Ayuu ku leeyay saddex qof baa isugu kay togaan update baa haynoo reer Bustaa buu yidhi. Marka wuxuu lahaa calaashaan magacan Xasan Bustaad sheegayso waxbaa ka jira. Dadkani dad update maaha, waa dad raran, raalli ka ah inay ilaa qiyaamaha gaadhiga xagga dambe saarnaadaan, aanay xagga horeba iman, raalli ka ah inay wasiir iyo agaasime ka qortaan marba midoo dabeedna meel isa soo tubaan oo gidaar walba isa soo taagaan oo madoobaadaan. Waa dad raalli sidan ku ah. Waxaan idiin sheegay, war iga sheergareeya, waxaan la sheegayaa hawshan u wadaa Habar Jeclo Bari, Habar Jeclo Bariyay. Codka madaxtooye 80% waxaynu siinaynaa ama 90 Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa madaxweynaha imanaya. Ama huwa nagu sheeg, ama edabdarro kale ku sheekee, ama maskaxdaadu yay bislaan, ama update ha noqon. Haddii doorasho la arko, ilowba ilow madaxweynaha imanaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo nafi ku jirto. Ama gidaar sii cawlow ama orodoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax ka qoro. Taa halkaasaan dhigaya. Qodobka labaad, urur baad wadataa Habar Jeclo Bariyay. 1967-dii, 1967-dii baa siyaasadda idinku dambeysay. Michael iyo Axmed Kaysi iyo Duba Cali Yare. Historyga waa inaad maskaxda ku haysataa inan iyo inan. Waa inaad isweydiisaa maxaad gidaar walba usoo madowda. Waa inaad isweydiisaa adigu xaggaad u socotaa. Waa inaad magaca ku dagaalataa. Dunida magac baa lagu dagaalamaa. Raashin yaroo iminka laydiin qubaan waxba idiin taraynin, lacag yaroo laydin siiyaan waxba idiin tarayn, gidaaraa saddex farood sidaa u taagtaan baa waxba idiin tarayn. Idinkoo laba farood iyo saddex farood meelaha taagan yahay arkaa, waxaa uga jeedaan ma aqaan. Inaydaan update ahayn oo bislayn un baan dee u arkaa. Labada farood iyo saddexda farooda meelaha ay taagtaagaysaan iyo daciifnimo kale un baan u arkaa. Laakiin way dhici kartaa inay update tihiin oo dhaameel guranaysaan. Way dhici kartaa inaad tidhaahdeen Cirooy xusbiga Wadaniyow cod madaxtooye weydiin haynaa, ka ururna annagu urur baanu wadanaa inaad tidhaahdeen xitaa way dhici kartaa. Haddaan idinku gafo raalli iga noqda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ummaddu waa idin aragtaa, waa laydinka xaraabaysan doonaa. Baleed baa lagu wada fadhiyaa, internet baa dunida yimi, qaylada yadaa socota, hawshu way socotaa, waa laydiin jeedaa. Inaa urur wadataan waa la arkaa, inaa haddana meel kale madowdii waa la arkaa. Ummaddu waa idin eegaysaa, waa laydin eegayaa, waa laydin eegaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, Maxamed Abakorkii baa yaabsan oo kula wariyaa dadkaanu ururka la dhisa oo iyagii baa gidaar walba taagan. Waxay dadkan sidaa kaanu wax weydiinaaba wax kaluu nooga warramayaa buu kuleeyay. Waxbaa argagixisaayo, waxbaa huwanayo, waxbaa sidanayo, waxaa sagaara ka biirsanay. Waryaa, waxaan horaad ka warramaysa iyo huwan iyo edabdarradan iyo update la'aanta liq. Madaxweynaha soo muuqdana u codee, ururkaagana isberbertaag, waxaan kalena iska liq. Ha noqonin qof daciif oo bislaaday oo aan update ahayn. Intaana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan u imanayaa beelweynta Garxajis ee gobta ah, ee laandheeraha ah, ee 90% update-ka ah, rag iyo dumar. Ilaah wuxuu igaga sarreeyaa 90% update baa tiin Garxajisow. Ka Ceerigaaba joogaan waraystaa waa update, ka Oodweyne joogaan waraystaa waa update, ka Etoobiya Gaashaamo joogaan waraystaa waa update. Waa dad soo jeeda Garxajisow. Codka Habar Jeclo 80% ninkaa ina Xaashaa wataa. Weydiiya Habar Jeclo ahaantaa doontaan, weydiiya Maxamed iyo Muuse iyo Cibraan iyo Cumar, weydiiya kaa doontaan. Codka ugu badan ninkaa ina Xaashaa wata. Waxba ha eeganina sawiradaa socda iyo digdig, waxaa ha eeganina. Codkaa waa laydiin hayaa, bannaan buu idin yaallaa. Saddex arrimoodba waa laydinku hayaa. Kow, ina Xaashe idinkaa dhalay oo isagaanu taabacsanoo maanta codka inaanu idinla garab banraa waa habeenkii xalay tegey. Laba, reer Shixishixaaq baa tihin marre reer Somaliland oo kursiga markiini iyo kalkiinii baa taagan oo xaq baa u leediin oo nin u qalmaa wadaanoo markaana xaq baa u leediin. Saddex, Muuse haynuu dhiibnay, waynu tijaabinoo wuu fashilmoo, ciidanka iyo dalka iyo xuduudkiiba waa ka soo cararo, waa qaawanyo, markaana xaq baa u leediin. Saddexdaa arrimoodba codku bannaankaasu idin yaallaa. Gar iyo gardarraba kursigaa waa imanaysaan, iyadoo dalkan oo dee doorasho laga qaban waayo inu ku kala yaacano mooyaane waa imanaysaan kursigan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa imanaya, Ilaah waa ogyahay. Waa haddii nafi ku jirto dalkana doorasho laga qabto. Qodobkan haddaba idiin dirayaa muxuu yahay? Ururkaa Kaaha ku ceeboobina. Maanta ishaa idin haysata, codka iyagu bannaankaasu idin yaallaa, waanu idin aragnaa, waydin eegaynaa. Wax alla waxaanu ku xidhaynaa ma jirto. Codkan bannaankaasu idin yaallaa. Ninkaa ina Xaashi la yidhaahdo codkiisa, haddaad Sanaag joogto Garxajis tahay, haddaad Sacad Yoonisto Garxajis tahay, weliba Sacad Yoonis dee ina Xaashi iyagaaba dhalay. War Sacad Yoonis oo idin ballamin maayo, war Yoonis Ismaaciil oo idin ballamin maayo.
Haddaad Garxajistoo Ceerigaabo joogto, Muuse Carre noqo, Sacad Yoonis noqo, Muuse Ismaaciil noqo, haddaad Sanaagba joogto oo Garxajis tahay, waxaan idin leeyahay intuu doona ha leekaadee ninkaa cod bannaankaa u dhiga. Idinkaa dhale, ha ku ceeboobina. Mar kale wuu idin dhisayaa, ha ku ceeboobina. Mar kale dalkaynu badbaadinayna, ha ku ceeboobina. Haddaad Garxajistoo Hargeysa joogtana, waxaa la rabaa inaad salaada subax sii diyaargarowdo, kaa u diyaargarowdo codka ururnimo oo aad diyaargarowdo. Haddaad Ood Weyne joogto, reer Ood Weyne iyaga soo dhoweyn gaaraanu ka rabnaa, si gaar iyo xafiisyo balballaadhan ayaanu ka rabnaa iyo niyad sami. Waar si Ilaahog yahay baanu idinla shaqaynaynaa, daacad baanu idiin nahay oo niika dambe ma jirto iyo xaafaddu ma jiraan waxaas. Diyaargarooba Garxajisow, Garxajisow, ururkaa Kaah la yidhaahdo u diyaargarooba codkiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina haddii dalka doorasho laga arko, Cabdiraxmaanna nabad qabo, kitaab baan gacanta ku saari karaa inuu korayo oo fuulayo sandulli, waayo codkaan ogahayo ummaddiiyo sida loo ogolayaan oga. Markaa intaana halkaasaa kaga tegaya beelweynta Garxajinta, waxaan leeyahay codka ugu badan ee ururnimo waa inaa Kaah siisan. Waa ku filantihiin urur iyo lababa, waa inaa codka ugu badan ka fuur yeeshaan ururka Kaah. Codka Habar Jeclo 90% ama 80, Ilaahay haddaan ka xishoodo 75 waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Laakiin guri Habar Jeclo Wadani laba codoo u yaallaa ma jiro. Dadka been looma sheego, laba codoo u yaallaa ma jiro. In naga khaldanto oo dee iyadu burburka Habar Jecliya dabdarrada ku qanacsanay way dhici kartaa. Hal cod baa yaalla, waa codka madaxtooyo ee Cabdiraxmaan lagu dhisayo. Xirsi Xaaji Calana dee adeerkaalkiisiiba lama joogin. Habar Jeclo dhexdeeda xaq uma leh, weli waa dhallinyaro. Madaxweynuhu watay baanu la dhisaynaa oo Cabdiraxmaana dee guul buu taagan yahay, guul iyo faa'iido ayuu taagan yahay. Waxaan leeyahay intaana halkaasaan kaga tegayaa. Bilii sheergareeya. Garxajisow, ha ku ceeboobina ururka Ka, anana ku ceeboobi mayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anigu dee waagaan isdhiibay isdaba taagay waa ogtiin. Ololahayguna mid maalin istaagaya maaha, inkastoo aan taraag gelayo oo aan halkii Albaniya ka noqonayo, Turki ku noqonayo, haddana inta kale waan idinla jooga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina si muuqataan isu berbertaagaya iyo beelweynta Garxajis. Garxajisow, aniga qudhaydu dee waa idin berber taaganee ogaada, olole iyo xiiq goor walba abaan ku jiraa. Horta ma idiin muuqataa waxa aan ku jiraa? Sanad buuraa iminka waa idin berberta. Horta ma idiin muuqataa, walaalayaal? Horta ma idiin muuqataa? Gobol kastaad joogto waxaanu kaa rabnaa maalintaanu kuu nimaadna inaad halkaa nagu qaado, adeer gacali, inagoo dalka haysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.